Kulankan ay wada yeesheen ganacsatada waaweyn iyo madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa madaxda ku casuntay xarunta wasaaradda. Ujeedada kulanka ayaa ahaa soo bandhigidda daahfurka xafiiska canshuur bixiyaasha waaweyn iyo dhiirigelinta qaadashada lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire oo furay shirka ayaa ganacsatada u sharaxay muhiimadda kulankan wasaaraddu ay isugu yeertay.
Idinka ra'yigiinna iyo maskaxdiinna iyo caqligiinna waa rabnaa. Waxyaabaha aad ugu dhaliilaysaan oo aan isleedihiin waa ka gaabiyeen. Kolley bini aadan dhaliil ma waayo oo dhaliil waa leeyahay, oo haddamaba jiro wax Ilaahay uu yidhi 100% waa saxsan yahay ma jiro. Wixii annaga xagga iyaga aad isleedihiin waxbaa laga bedeli karaa, waa rabnaa inaan hello. Marba cid baa kuraastaan ku fadhiisata oo madax ka noqota. Qofka kale markaa dambe ama ganacsade ha noqdo ama suuqa ha joogo, qof wuxuu noqonayaa Puntlander oo talada dalka wax ku leh.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga Yaasiin Ibraahim Ciise, ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga Abshir Maxamed Abshir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mustafe ayaa iyaguna waxay ka hadleen shirkan lagu daahfurayay xafiiska canshuur bixiyaasha iyo dhiirigelinta qaadashada lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha ee loo soo gaabiyo TIN.
Dal wuxuu ku shaqeeyaa waa cashuur iyo dhaqaale la mid ah oo dowladdu qaado. Dhaqaalahaasaa lagu fuliyaa, hadday tahay difaac, hadday tahay adeeg bulsho iyo hadday tahay howlaha qaranka. Isla markaana waxaana bixiyaa waa cashuur bixiyaha. Waxaa kaloo ku jirta meesha in cashuur bixiyuhu uu qaato lambarka aqoonsiga cashuurta. Taa ka bacdina, si wasiirku sheegay, qofka cashuur bixiyuhu category kasta ha ahaadee wuxuu yeelanayaa xuquuq, waajibaad waa jiraya.
Wax ganacsiga lagu tartamo iyo mid furan midna ma jiro moogti.
Qofka canshuur bixiyaha iyo qofka canshuur qaadaha in xoogaa uu wareer jiri jiray, isfaham dare ay dhici jirtay, shaqadii oo socota in la yidhaahdo ganacsadihii ama shirkadii loo tago, la yidhaahdo bixi canshuurta, isla markaasna uu halkaa ka dhici jiray jaawareer ka dhexdhaca wasaaradda maaliyadda ama qofka sargaalka ay loo diray canshuurta. Taas waxaan rabnaa marka oo ahayd bixi canshuurta iyo bixin maya canshuurta inaan ku bedelno muwaadinkii si sharfan oo xafiis gaara oo shaqooyinkaas oo dhan qabta gobol walba inaan ka sameyno.
Ganacsada waaweyn dee waa sida la sheegay oo adduunka ganacsadu category bay kala leedahay. Qof walbana dee wuxuu waddanka geliyo ama cashuur ku soo celiya baa lagu qiimeeyaa. Marka runtii waa mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Annaga intaanu role ku leenahay waxa weye wada shaqaynta iyo inaanu ganacsada la shaqeyno, wasaaradda maaliyadda barnaamijyadan kale ka wada shaqeyno, maadaama aanu horumarinta u qaabilsannahay. Intaa un baan kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantahay.
Annaga boqolaya joogta canshuur ma kordhin, laakiin canshuurta tareefada waa in waxaan wadnaa hadda barnaamij ah tareefo kasta oo canshuurta ku dhacaysa dadka inay ogaadaaneen oo haystaaneen canshuur biyuuna haysto oo aanba muranba ka jirin.
Mas-uuliyiinta ganacsatada ah ee ka socday shirkadaha ayaa soo jeediyey fikradaha ay ka qabaan qaadashada lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha iyo habka ugu wanaagsan ee ay doonayaan in ay ku bixiyaan canshuurta ku waajibtay ayna u wada shaqayn lahaayeen dowladda.
Canshuurta in si hufan loo qaado iyo xafiiskii loo soo caban lahaa. Hadda xafiiskii waxaad u furteen, ma og tahay, shatiyaasi loo qaadan lahaa, laakiin xafiiskii loo soo caban lahaa, cabashadeeda qaban lahaa, isagana inuu meesha ka muuqdo waa soo jeedin lahaa.
Marka muhiimaddu waxa weeye in la isfahmo oo wixii cashuur ah la qaadayo oo ay ku laabato shacabkii oo danta guuda. Hadda jidadka u dhexeeya Boosaasiyo iyo Garowe ama Gaalkacyo Garowe lama mari karo gaadiidka intaa leeg, lacag maan laga qaada.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa xusay in wasaaradda ay muhiimad siin doonto qof kasta oo canshuur bixiye ah. Saraakiisha wasaaradda ayaa soo bandhigay soo jeedimo ku saabsan habka casriga ah ee qaadashada nambarka canshuur bixiyaha. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.